Ikraan, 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 share ku qabto, share, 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 share. Hal soo share gareeyo qof soo gala, share gareeyo qofkii soo gala, share ku soo qabto. Macna waa muslim oo dhigin oo dhiig leh na Allah shida ku yaal. Caawa waa bes aluu, caawa Facebook ugu dambaysa horta. Caawa baa Facebook ugu dambaysa, Facebook caawa ugu dambaysa. Wallahi been sheegmay, qofkii soo gala ee muslina ee Soomaaliya, Isaaq hala gaarsiiyo caawa, Isaaq caawa hala gaarsiiyo. Haddii ay tahay daalin macnaha oo dadkuna islaayaan oo nimanka la baabi'iyo oo ay baaba'aan rabtaan, iska daawo macnaha. Share ku wada qabta, share saa ugu wada qabta macnaha. Caawa waa meesha u dambaysa xaaladdu, meesha u dambaysa wey. Wallaahi been sheegmay, habeen dambe Isaaq iga maqalmasaan, Isaaq iyo waxaa habeen dambe laga maqalmayo. Caawa u dambaysa, caawa soma caawa tirada qaadan waayeen. Abaay, abaay, caawa u dambaysa warkooga caawa bes wey, waa iga xiran yahay. Ilaahay caawa horta tawaaqida fahansiiyo macnaha khayrka iyo barakada iyo waxaan la damacsanaa anigu iyo wanaagga aan la doonayo, nimanka wanaagga aan la doonayo caawa Ilaahay fahansiiyo, Ilaahay fahansiiyo. Isagaa macnaha, isagaa khaaliqa nimanka. Ilaahay khayrka fahansiiyo caawa, khayrka Ilaahay fahansiiyo. Ukaada horta waa ku bilaabaya horta. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إلهو إلهو أمدك القبوج، إلهو أمدك القبوج، إلهو أمدك القبوج، إلهو nimanka cawaanta ah, إلهو nimanka cawaanta adaa uuntay, Rabbiyow adaa uuntay nimanka cawaanta ah, cawaanta ah oo dameeraha ka daran. Because qofku waa cawaan, qofku hadduu dhul uusan lahaan iska soo galo intuu soo marqaamo cawaan weeye. Qof dhul uusan lahayn ku ordayo dhaaya Ingiriis ay siiyey, heblaaya Italy, Obama ay saxeexay, waxaa ka shakeynaya waa qof cawaana wey, dameer wey. Dameerka aan anagu waxaan u sheegayna caawa kaa dameerka ah gowsaha weyn, dameerka ah oo iska soo socda oo nin dhulkiisa dhahaya Ingiriis ay saxeexay iyo waa dameer weeye. Dameerka waa wacdina caawa. Yaa dameer, yaa dameer, caawa maqal dameerow, xaqa Ilaahay ku fahansiiyo horta midda koowaad. Dameerow, mid kalena waan kuu sheegaya, wallaahi billahi tallah, anaa caawa ugu dambaysa. Wallaahi caawa kadib in naga maqlan Isaaq iyo firtagadhaa iyo waxa anu caawa ugu dambaysa horta, because caawa nin muslim ah caawa waxay taabtay. Waxaa la isu sheegay maalinta iidda in ay ka dhacayso xasuuqi ka dhacay maxagee ka dhahaniyo meesha la dhaho Jabaanka waagi lagu dhuftay mataqaana huglaarka uu ku dhuftay ninka la dhaho Maraykanku, tii ka dhacday mid ka darma ka dhacaysa. Nimanka caawa ee maqle oo dhegeysto oo dhegaha furtay mise dhegaha taagtaago macnaha oo nimanka niman qeylsan horta waxba maqli mayaan, anaa ogba. Ilaahay ha fahansiiyo. Marka horta u kaada horta, Ilaahu xaqi fahansiiyo, Ilaahu nimanka xaqi fahansiiyo. Rabbiyow waxa weeye waa dad adaa uuntay, ma doono dhiigooga, ma doono, waa naga xaaraan dhiigooga, waa naga xaaraan. Waa dad adu uuntay oo cawaana. Isaaq waa cawaan, cawaan wey. Wallaahi bilahi tulahi Isaaq cawaan yahay, waxa caddaynaya nin dhulkiisu leeyahay Ingiriis ay saxeexay. War Ingiriisku ma hooyadaa u qabaa? Ingiriisku hooyadaa miyuu qabaa macnaha? Markaa nin dhulkiisa intaa soo adaa leedahay Ingiriis ay saxeexay, Ingiriisku ma hooyadaa u qabaa? Noo sheeg. Ingiriiska sheegaysa ma hooyadaa u qabaa? Dee noo sheeg, anaga anaa kaa rabne. Soomaali weyn oo dhan ba kula yaaban, caalamkaa kula yaaban, wax kuwa haray ma jiraan. Dameer soo taagan baa tahay macnaha, dameer soo taagan baa tahay macnaha, aan xishoonayn. Markii dhabi in laguu qoro ma ahan oo mid jaban iyo midkiisa lagaa dhiga maqalmaysaa. Wacdi ma taqaanaa? Anigu waan wacdinaya, laakiin wacdi ma fahmaysaa. Ree gaarsii okaada hortaan fiirin inta ku jidhe. Halow, halow saaq, halow saaq, halow saaq, halow saaq, halow saaq, halo. Hal qof kuma jira Facebook, Hawiye darad ugu jira. Halow saaq, halow saaq, saaq, ma maqlaysaa? Meel kastoo aad joogtaan caawa soo xaadira, dantiina caawada. Anagu baabi'ina iyo dhibaatadan ku socotaan ka hortegaya. Qof muslimna ahay, xil baa eekin saaran. Waxaa afhayeenka ummadda Soomaaliyeed, laakiin adigu ma ictiraafin macnaha. Adigu dad xun baa tihiin, ma fahansan. Afhayeenka ummadda Soomaaliyeed Hargeysa macnaha afhayeen baan u ah iyo Burco iyo ummadaydii weeye macnaha, badbaadinayaan ummadada. Nimanka harti aan leeyahay, hartiyow bila aadan ma tiidin, ka daaya naclaa shidaan ku yaal. Nimanka waxa la dacsanta hugleer ku dhufanin. Nimanku dad bila aadan weeye, nimanku niman Soomaaliya weeye. Nimanku ma ahan wuxuu ma ahan macnaha shinas ma ahan. Nimanku waa dad walaaheena. Bal sooga, bal 3 beri aa qabateen, saddexdaa beri war bal wax ku dara. Puntland ma maqlaysaa? 3 beri, 4 beri ku dara, naclaa shidaan ku yaala. Nimanku nimanka laynina 3 beri ku dara, naclaa shidaan ku yaala. Ani dartay madaxayga 3 beri ha loogu daro. Isaaq madaxayga 3 beri ha loogu daro, inay isku noqdaan baa laga yaabaa. Faysal Cali Waraabe horta asagu waa nin xanuunsan, Ilaahay inuu dhintaa laga yaabaaba, bilkows sonkor buu qabaa. Anigu isku kaadsha waxa weeye suuliga aan kahada la gaarin oo isku kaadsha. Faysal Cali Waraabe sonkor buu qabaa, isku kaadsha. Faysal Cali Waraabe isku kaadsha weeye.
Marka nin isku kaadsha inii talin Faysal ninka la dhaho Mushaani darbijiif baan jir koolada dhuuqi jiray, been ii sheegi mayo. Balkows hadduu Muuse uu koola dhuuq ahayn waxbuu baran lahaa. Muuse waxbuu yaqaanaa? Mayi weye, ma yaqaan Muuse, ma yaqaan waxbarasho. Iska daa baan kuri iskool, iska daa baan kuri dugsi ma dhigan, dugsi ma dhigan baan kuri. Faysal ninka dhahan Muuse Shaani dugsi ma dhigan adeer, alkuluustu ahaan jiray. Ninkuu u qayliyey oo derbi u jiifay u jiifay buu soo kacay, askari buu noqday, hababab bilaabay. Maanta baa xil u dhibateen. Adinkaas baabi'iyey adeer gacali Isaaqow, adinkaas baabi'iyey naclaashtaan ku yaalay, anugu ima baabi'in. Faysal oo isu kaadsho oo sonkor qaba iyo macaan baa inii hadla, naclaa shaydaan ku yaal. War ma wax waalan baa tin, ma cawaan, ma dameeraad tin, maxaa tin horta? War wax maxaa dhalay? Isaaq waa wasad xaaraan inay yihiin wax lagu garanayaa. Bal dad aan isdhaamin, wallaahi bilaa dad aan isdhaamin, wasad xaaraana miyaa tihin, maxaa tihin horta? Ilaahay baan ku dhaariyay Isaaqow, bal Rabbi baan ku dhaariyey, maxaa tihiin? Dad nool miin ahayn oo damiir leh oo soconayo? Ma nin dhulkiisa leedahay Ingiriis ay saxiixay? Ingiriis baa xuduuddan gaarayaayo intuu soo qaylo xuduudda dee waa muqadis oo Somaliland wey. Hooyadaabaa Somaliland leedahay, hooyadaa Mushaan, hooyadaabaa Somaliland la dhahaa. Nin Darawiish la dhaho oo kaa xoog badan oo kaa xeelad badan oo kaa kiciya Ingiriiska gumaysanayey baa leedahay dhulkiisii xuduudda anaa leh. Inaa cawaan tahay oo qalbiga ka wasan tahay. Ruuxan maxay ahay? Waxaan ku dambaabana waxaan war maxay ahay? Inaa qalbadda ka wasan tahay. Waraa baalka shargaray gaarsiiya naclaa shidaan ku yaala. Caawa habeenka ugu dambaysa leef weeye, habeenka ugu dambaysa Isaaqan ka hadlay, habeenka ugu dambaysa aan kheer ka hadlay, habeenka ugu dambaysa aan kheer ka hadlay caawa weeye. Macnaha habeen dambe anigu sheegay hadday baaba'ayaan baabaa oo hooyadan was imise anigu lahaa joog aan lahaa. War imise waxaan ii sheegay, war imise anigu aan lahaa, war dar Ilahay, war iska istaago Hargeysa iyo Burco ku qayla iyo Berbero ina ka badan taa gogliina qaataan in qaadkiina wixiina dhigataan Hargeysa iyo Burco iyo adeer waa marqaamka dhaan ina ka badan adeer, wallahi ina ka badan bilaah. Goglihiina iyo biciina qaata naclaa shitaan ku yaala Hargeysa gala iyo Burco iyo iska qata wixii dhigta oo iska marqaama xaalad dejiya. Laakiin inta Muuse oo isu kaa ninka la dhaho Faysal Cali Waraabe isu kaajo sonkor qaba inuu talinayo dee waa baba'asa. 3 beri baa dhiman, wallahi 3 beri baa dhiman baan kuri, wallahi 3 beri baa ka dhiman, saddexaa beri. War ilma aariyaal saddexaa beri jooga, war saddexaa beri xaqa faham, war dadka iskaga baxa, war nin dhulkiisa iskaga baxa, war nin dhulkiisa kula dagaal, war nin dhulkiis adeer kula dagaal. Daraawiish baan ii sheegaya. Daraawiish Ingiriiskii waa qabiilka u koowaad ee la duqeeyo. Daraawiish buu ahaa Ingiriiska duqeeyey. Kun baa dhinta, kun kale waa kan dagaalka joojin mayaan. Kun baa dhinta maalin kasta, kun baa la dili jiray macnaha, dagaal lama dan jirin macnaha. Adoo Isaaqo oo idooro oo soo qiila baa rabtaa inaad qabsatid oo xoog sheegatid macnaha. Nimanyo anigu intaa ka badan wallahi billahi taala, wallahi nimankaan war waxaan la odaanay intaa ka badan wax ma dhihi karo, war waxaan wax ma dhihi karo wallahi. War waxaan xoolo weeye, war nimankaan waa xoolo, war nimankaan Isaaq la leeyahay waa xoolo soconaya wey, soconaya waa soconayaan keliya. Ilaahu dintiga saar inaan wax caqliga isugu jirin. Waa lasoo qayilay, waa lasoo marqaamay, tubaaka lasoo saartay, shishad waa iska socdaa. Hadda dad ina kala saari mayso wallahi. Marqaan qaad a soo cunta adeer, nin dhulkiisa isku timid waa ku dhimanaysaa, halkaasaa lagugu dhufanaya rubadda. Run baan kuu sheegayaa anigu, wallaahi run baan sheegayaa, bilaahi atullaahi, halkaas ugu dhufanaya inays kuu abiyeelayn. Hadda Dhulmahaati maanta hadlayay, maanta wuxuu lahaa Dhulmahaati nimankaa naaga ka qabnaa, waa isguurguursanay, ma doono inay dhahaan wiil abtuna in agoon noqdo, ma doono inaan wax u geysano, si nabad geliya ku jidhaa uga baxeen bay maanta dheheen. Marka adeeryaal ma qadariseen maanta? Dhulmahaati wuxuu yidhi miyaa qadariseen mise waa isku dhejinaysaan oo baaba'aysaan? Ma baaba'aysaan? Oo sheega inta si fiican. Ingiriiskii baa duqeeyey Dhulmahaata, wax ka qaadi waayey. Dhulmahaata keliya weeye, Majeerteen kuma jirin, Warsangeli kuma jirin. Maanta oo harti ay dhan ay yihiin, miyaa harta inaad dhulkiisa ku qabsatid oo intaa soo qiisho xashad soo cabtay aad leedahay xuduuddan waa caalami, waa biyo dhibkatla'aan, waa muqadis baa leedahay, waa muqadis. Waa lasoo qayilay, waa lasoo marqaamay, koola lasoo dhuuqay, xashiish baa lasoo cabay, muse soo qayilo muddo badan qayilay wey, waa lasoo qayilay. Xaqa macaawa fahante mise fahmi weyde? Hadalka inay badan maya saaq caawa ma xaqa iyo waxa aan ii sheegayo, aan iisoo gudbiyey oo aan waqti aan ku siiyey anoona ka naxaya, ma fahante mise fahmi weyde oo dhagaha taagtaagtay macnaha? Haddaa fahantaan alxamdulillahi rabbil caalamiin. Hargeysa iyo iska aadaan, Burco iyo meelahaas gashaan, alxamdulillahi rabbil caalamiin, waa sidii loo baahnaa. Haddii aad fahmi weydaan somaa dhagaha ka garaacaya maalintaasna, wallahi bilaahi meydkana ka nixmayo, wallahi ka nixmayo, because nin soo duulay baa tahay, nin soo duulay baa tahay, kaa nixmay maalinta anugu.
Meydkaaga aasmayo oo ka tilaabsanaya. Because waajib baan aaso nin urjoog aan eri oo aan la taliyo oo aan Facebook usoo fariisto oo aan isir ninkaa maanta isu baabi'in nacala shitaan ku yaala. Ninku waa nin tolo weeye, ninku waa nin Soomaali, af Soomaali ku hadlay, muslim sheeganaya. Baaba'asaa oo maxaa diyaar u tahay inaad baaba'did? Nimanka Isaaq waan daawanaya. Halow, halow Isaaq, halow, halow Hargeysa, Musashaani, halow, halow Musashaani, halow Musashaani, Musashaani ma arko Musashaani, halow Musashaani. Waa xilligaa qaylaya macnaha, hadda xilliga maba sooma umalaynaya, xilligaas waa qaylaya, ninka ma maqlay xilligan. Marka Isaaqa kaloo meesha ku jira waxaan lahaa, war ma waxaa hartaan mid jaban iyo mid jiis? War ma waxaa hartaan baaba? Ma waxaa hartaan duqadda afkiina ka sheegateen iyo dhibaatada afkiina ka sheegateen oo run ah in aad la kulantaan? Tii aad shalay sheeganayseen waan la baabi'iyey, waan la duqeeyey, waan kusoo duulay, hadday dhacsaa. Wixii hore ma dhicin marka hore, wallahi ma dhicin, hadday dhacaysaa. Marka asxaabay, anigu nin muslimaan ahay, nin waxa ahay ka baqay Ilaahay, nin waxa ahay macnaha runta u sheegaya, nin waxa ahay maanta dee baaba ooga iyo waxa weeye kasoo horjeeda oo waxa weye aan ku faraxsanayn, kuma faraxsani dhiigga Isaaq qubanaya, kuma faraxsan aniga, ma ku faraxsani. Waxaan ugu faraxsanayn dad muslim weeye, maxaan kaga farxaa? Laakiin shacabka reer Somaliland ama Isaaqa, shacabkoogu anigu ma aaminsan inay xun yihiin. Shacabka Isaaq ma xuma, dad bila aadana, laakiin maxaa dilaya? Nin sonkor qaba oo isku kaadsha baa ku ciyaaraya. Nin derbijiif ahaan jiray Mushaani oo derbijiif ahaan jiray macnaha dhowr sano, Mushaani dhowr sano derbijiif ahaa, nolol aar gacali hore u socona, nolol ma aragta hore u socona macnaha. Ninkaas maanta hadduu dhinto maca ciil ma qabo, ciil ma qabo Mushaani. Laakiin dhalinyarada yararka ah, maatada mustaqbalka iyo futureka hadda raba, hadda soo kacaya, kuwaas u qoonsanaya, wallaahi bilaah kuwaas u qoonsanaya. Adeer, aan run baan ii sheegaya, anigu waa bes bes bay igata, bes bay igata, waa codeeyey. Isaaq intaa ka badan waxma sheegi karo. Isaaq waa ay maqli waayeen. Isaaq waa wasad, wasad xaaraana iska dhigeen macnaha, wasad xaaraana ba iska dhigeen. Afhayeenka ummadda Soomaaliyeed maqli waaye oo ii qabsaman waayeen nimankaas, waa ii qabsaman waayeen inaan qabsadaan damcay oo aan runta u sheego oo Ilaahay waxaa laga yaabaa hadalkayga intuu macnaha u macaaneeyo runta u arkaan. Isaaq waa ii qabsaman waayeen. Qabiiladaa kale oo Soomaaliya oo dhan waa ii qabsameen. Qabiil aan soo wicin ma jirin. Raxan weyn baa macnaha soo wacdo aan af garan waayo, turjumaan aan u doortaa macnaha marka qaarkood oo dhahaa nin oo af hayeen runtaa ka hadashaa, nin waxaa tahay macnaha nin runta ka hadla oo waxa weye ahlu khayra. Markii adeer Isaaq anigu ii qabsoomi weyde, ii qabsoomi weydeen macnaha. Markii haddii aa baaba'asaan iyo haddaa rugmanaysaan iyo haddii maanta la dhaho Isaaq naag baa kasoo hadhay, dee adinkaas ku keenay afhayeenka maqli weyde, maxaa nin sameeye calis? Halow, halow Isaaq, ar wax qof Isaaq ku jira meesha. Halow, halow, warqaad ka kacni calaa shidaan ku yeelana maqla, armana maqla, qaad ka kac. War waa nimanku waaba iska qaylayaa nimanku. Arqaad ka kacna maqla, naclaa shidaan ku yaala, qaad ka kacna maqla. Halow. Midda kale, ninka la dhaho Faysal Cali Waraabe oo waxa weeye nimanka la dhaho Mursade, Mursade Faysal Cali Waraabe, Mursade oo doonayeen soo ma ogid? Faysal Cali Waraabe Mursade harag inay kala baxaan ma rabeen, laakiinse muxuu ku badbaaday? Sonkor bay ka heleen macnaha, odaga sonkor baa laga helay. Xaliya soo dhow saaxiib, Xaliya macallin soo dhow saaxiib, barnaamij shirgareey nacla shidan ku yaala. Sonkor bay ka heleen ma ahana, waa hore macal Mursada waa hore daaqad kala bixi lahaa, harag kala bixi lahaa, laakiin Faysal Mursade muxuu ku badbaaday? Sonkor bay ka heleen dee, nin macaan qabo weeye, isku kaadsha. Marka ninkaas Mursade intaas ku badbaaday, Mursado oo la ogyahay macnaha in ay gumaadayaan dhurwaaga, Mursada dhurwaaga gumaad ku hayo, gumaad wuxuu uga badbaaday macnaha ninkaas inuu sonkor qabo, macnaha nin macaan qabo weeye. Marka intaas uga badbaaday Mursade. Mursade waa hore la bixi lahaa, harag kala bixi lahaa, dhowr jeer buu tegey macnaha waxa weeye koonfur, wax badan buu ku noolaa. Marka waagaasay cuni lahaayeen macnaha nimankaan, niman dhurwaaga cafinaya ma ahane, dhurwaa baa la cafin waaya ma qof xumaa oo bahala macnaha bideynayaan macnaha. Marka adeeryaal, khayr horta Allah na siiyo, khayr Allah na siiyo. Intii barnaamijka sheergaraysay aad baan ugu mahad celinayaa. Nimanka walaalahayna Soomaaliya xil baa naga saaran, dad walaalahayna weeye, dad waxa weye dhiiggeeniya. Maanta waxaan ka rabaa talo Soomaaliya. Maanta Isaaq talo ka rabaa ninka Hawiye oo Xamar fadhiyo iyo Ninka Daaroodka kale iyo Raxanweynka iyo dhammaanteen maanta Isaaq tala inaan ka rabaan. Maanta qof markuu dhinto ma aragta hadda waxa la dhahayaa Muuse marka madaxa lagu dhufto, waxaa leeyahay wallaahi bilaahi tulaa nin fiican buu ahaa, nin saasuu ahaa. Qof markuu nool yahay baa wax loo sheegaa, ma garateen? Mursada ninkaas. Aad iyo aad baa marka idin salaamay asxaabay. Waxaa garan waayey nimankii, anugu ma arko nimankii Facebook ka carare, nimankii ma aqaani, waa qayilaya ma umalanaya, because commentiga farahan ishaan la raacayaa. Qof Isaaqa ma arko commentigan, kuma arko qof Isaaqa commentigan kuma arko. Hawiyahan maxaan daba dhigay iyo Daaroodkan kale? Oka Mushaan baan u sheegaya. Mushaanayow, Mushaanayow, abtiga Cali, cimrigaaga waa cunta, naclaa shidaan ku yaal, cimrigaaga waa cunta. Maanta diir isku baaba'ana dhimatidna, adigu noloshaada hore usoo cuntay. Dhalinyarada yararka ah, future kale, gabdhaha yararka ah quruxda badan oo Hargeyso ilkaha cas, inaad raho noloshaada u qoonsan. Naclaa shidaan ku yaala, yuhuud baa tahay, maxaa tahay? Gabdhaha ilkaha cas oo quruxda badan oo Hargeysa jooga iyo dhalinyarada yararkaa iskooda dhigata iyo maatada iyo habraha iyo naftooda ha u qoonsan. Adeer gocali, khayr Allah ku siiya. Naclaa shidaan ku yaale. Muusow, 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 cid kale ha u nixin, u nax maatada, u nax Muusow, maatada u nax Muusow. Ma qulubta ku taagan? Naclaa shidaan ku yaale. Darbijiif ahaan jiray macnaa nin qofku hadduu darbijiif ahaan jiray xaasid buu noqdaa. Qofku hadduu darbijiif ahaan jiray xaasid buu noqonayaa. Ma yaqaano war maxaa kaa dambeeya, ma yaqaano ummaddan kale oo aad matashid adigu oo madaxda u tahay maxaa ku dhici karaa, waxa ay samaynaysa maxaa u imaan kara. Intaas ismaada weydiin, laakiin anaa kuu sheegaya dhibaatada awoodid waxa u imaan kara shacabka reer Somaliland, waxa u imaan kara Somaliland baaba'da. Somaliland wax lama jiraan, Isaaq xogaa Isaaq haray. Somaliland ma jira, Somaliland baaba'da. Somaliland jira, Somaliland hadda ma jirto. Somaliland baaba'da. Somaliland waagi Sinaa joogay Somaliland ahayd. Maanta Somaliland ma jidho wax la dhaho. Wallahi Samaroon nimanka la dhaho ka baxe, Dhulmaata xogaa yar baa ka taageeri jiray, ka baxe. Dhulmaatay taageeri jiray Jaamac Siyaad keliya ahayn. Jaamac Siyaad maanta ka hadleen bay dhaheen ka baxa meesha. Nacla shidaan ku yaala. Okay, bal Somaliland kale maanta jidho waa tee? Ma Muuse Bixi iyo Faysal Cali Waraabe baa Somaliland sheegayo? Mursada kaa baxiyey, Mursada mi ayr warda mursada caa ku khafiifa. Ninka la dhaho waxaa kaa baxay nimankan Boorame iyo dega Samaroon, nimankii Jaamac Siyaad way kaa baxeen oo soo geliyey Lascaanood. Bal ina adeero, Ilaahay ku dhaara, Muusow qulubta ku taagan. Muusow koo dhuq baan jira, anugu ogahay. Muusow ogahay anugu macnaha in macnaha waxa weeye meeshan hadda ku babaqlada booso macalin adoo mar aad timid darbijiifa Xamar aad darbijiif ka ahaan jirtay, meel kasta darbijiif ka ahaan jirtay, because waxuu baran lahaa madaxweynaha keliya intaan arkay waa madaxweynihii koobaad oo aan qalinba wax ku qorin. Madaxweynihii koobaad waa Muuse Biixi oo aan qalin waxba ku qori karin. Magaciisa ma qori karo, magaciisa ma qori karo. Shargareeya, nacalaa shaydaan ku yaala. Muuse Biixi magaciisa saa uma qori karaan ku magacii Muuse Biixi ma qori karo, habarteeda ka taa ma galad. Madaxweyne aan qori karin magaciisa waa la yaabay. Imaaraadku tegey, nin baa kula mid caraba soo horfariistay macnaha kayfa xaala la yidhi, macnaha Muuse Biixi kayfa xaala ictiraaf wahada ictiraaf kayfa xaala bay dheheen macnaha. Wuu fahmi waaye macnaha. Mid caraba wuxuu ku yidhi uu la fadhiyey macnaha maafish ictiraaf buu yidhi macnaha maafish ictiraaf Muuse. Wuu fahmi waaye. Ingiriis wadana kula hadlay macnaha, waa la fahmi, waa la fahamsin waaye. Waa la yaabay. Ninku muxuu ahaa baa la yidhi, muxuu ahaa ninku muxuu ahaa, maxaan kula hadalnaa? Waa la yaabay ninku wax lagu hadli garan waay. War ninku wuxuu garan waayey kayfa xaala garan waayey kayfa xaala. Nin caraba ku yidhi, ninkii Imaaraadka kuftada ka watay baa yidhiba kayfa xaala Muuse, kayfa xaala maafish bay dheheen macnaha ixtiraaf anta Soomaali. Wuu fahmi waaye. Waxaa tahay Soomaali baa la yidhi macnaha, wuu fahmi waaye macnaha. Marka ninka fahmi waaye Carabigii iyo Ingiriiskii, adeeryaalo muxuu soo wadaa? Adeeryaal uuna baabi'inayaa. Adeeryaal Isaaqow, run baa inii sheegayna caawa habeenka caawa ay ugu dambaysa Isaaq iyo hadalkiisa iyo diintiisaba waa ka baxaya anu filinkaa, because waxaa ka baxaya adeer qabsoomi waaye. Faysal Cali Waraabe baa tegey macnaha Ingiriiska, sonkor buu qabaa soo ma ogid, asagoo la fadhiya xafiis soo fadhiya isku kaaji xafiis Muuse ninka la dhaho Faysal Cali Waraabe xafiis fadhiya oo madax la fadhiya, sonkor buu qabaa soo ma ogid, caagad buu wataa, caagadii wuxuu uu la gaari waayey midhaa wuu sii daayey odagu macnaha kaayadoo kafkata khatar waxaa loo soo qoray Jarmalka ma tegin. Lacag badan baa lagu duweynaya macnaha lacagtaas Soomaali iyo inaan waxaan rabaa hal dar soo aruurino Muse ninka la dhaho Faysal Cali Waraabe $1 in loogu soo rido, macnaha koombo inaa meel u dhigo weyo, $1 lagu soo rido ilaa iyo Xamar, ilaa iyo Soomaali weyn. Ma garatay? Koombo in loo soo qaato weye ninka la Faysal ninka la dhaho nin xanuunsan. Hooyadaa baan la maqlin, hooyadaa baan la maqlin, hooyadaa ma aragtay baan la maqlin. Ma garatay? Marka asxaabay, nimanka madaxda ay sheeganaya waa nooca, waa nin sheegay, waa labadaa nin, labadaa nin weeye, labadaa nin adduun qasiya. Waa ninka darbijiifka ah, keef xaalana garan waayey. How are you inta la yiri, uu yiri maxaa tiri? Af Soomaaliga ku yiri macnaha. Oday wallahi iga yaabiyo, maalin ma qosli, anaa daawanay, maalin ma qosli. How are you Muuse dhaheen, suu waa fahmi waay. Kayfa xaala la yiri, suu waa fahmi waay. Yab, intiiba waa fahmi waay. Marka ummadda waxaan u sheegaya anuu nimankaa waa ogaa waxay yihiin, waxba dhihi mayo, la hadli mayo. Anuu Muuse waa wacay, been ii sheegi mayo. Muuse waa wacay. Muuse waxaan ku yiri naclaa shidaan ku yaalay, aduu taadii waa soo cuntay, waa darbijiif aan jidhay hore u dhiman weyday. Macal adoo kabar hurdaa gaar ku maray. Muuse kabar Muqdisho asoo hurda gaaraa maray. Waa nin tiis dhimanayd ma dhiman. Marka Muuse waxaan ku yiri inaad darbijiif ado oo kabar hurda in gaar intuu ogada kaa maray dhiman weyd waa ognahay macnaha. Oo Ilaahay ku badbaadiyey. Muusow maanta soo cunta cimrigaaga cunta. Muusow ma fiirisay dhallinyaradan kale ee shacabkan kale ee maamulkan xukuumaddan Somaliland? Ma fiirisay mise ma fiirin? Naclaa shidaan ku yaala. Xukuumadda ma fiirisay dhallinyaradan yarkaad soo kacsa mustaqbal kale oo diyaaradda ay tusisaan? Ma fiirisay? Waa fahmi waaye Muuse. Telefoonka ugu dumiyey, telefoonka ugu dumiyey macnaha. Haddaan telefoonka ugu dumiyey, maxaa lacag buu siin lahaa anigu khayr baan waday macnaha, runta u sheegay. War ma garat? Waa fahmi waaye, khayrkii wuu fahmi waayey, aan la doonanay waa fahmi waayey. Marka adeerow, ninkan darbijiifka ahaan jiray yuusan waal. War halow Isaaq, halow, war halow Isaaq, halow, halow, yaa Isaaq, yaa Isaaq, yaa Isaaq, yaa Isaaq, yaa Isaaq, isdaba qabta, yaa Isaaq, isdaba qabta, naclaashtan ku yaala Isaaq, halow. Halow, ma maqlayaan miya aragti? Ayaa ku jira meesha horta? Comment akhriyo, commentiga an yar u akrinaya asxaabta, bal wax Isaaq ku jira meesha. Halkaan ka fiirinaya macnaha, halkaan ka fiirsanaya macnaha, bal wax Isaaq meesha ku jira. Waxa fiican bal hal qof war Isaaq soo qoray wax ku jira, bal yaan daawanayo Isaaq horta. Warniyahow, awlaadda Morgan dhalayna horta macnaha farahay ka badartay awlaadda Morgan. War waxaa la yaabaa niyow gabdhaha horta Isaaqa Morgan maxaa ku jeclaadeen? Yab, waa yaabana. Waxaa la marayaa hadda waxaan soo tiriyey 15 wacal oo Morgan dhalay, oo 15-ka wacal oo Morgan dhalay naag Isaaqa dhashay. 15-ka wacal oo Morgan dhalay oo Facebook ka qalqaylay waa 15, waa soo tiriyey anugu 15-ka. Horta mid garkii buu leeyahay, garkii Morgan oo saasuu leeyahay baan ku Ilaahay ku dheer, garkii Morgan buu leeyahay. Marka 15-ka wacal ee Morgan dhalay, anugu ninka Morgan naagu jeclaayana maxay ku arkeen? Garkay ku raaceen? Garkaan weyn miya naagaha bay jecel yihiin iyo gabdhaha garkay ku raaceen malaha? Garkaan weyn iyo beladan iyo odagu garkaa lagu raacay dee. Garka anugu Hargeysa waa tegay, naag ima fiirin, hal naag ima fiirin. Laakiin Morgan Hargeysa markuu tagay wuxuu ku dhalay 15 wacal buu dhalay. Morgan 15 wacal buu ku dhalay Hargeysa. Yurub bay soo galeen, soo tahriibeen. Markii hadda waxay bilaabaan life iyo inay Facebook ka qalqayliyaan oo dhahaan waa jeegaanay fitrka dhaa wax dhalay ma yaqaanaan. Nin wax dhalay aan aqoon baa Facebook ka qaylinaya. Morgan baa ina dhalay barkiin, naclaa shaydaan kugu yaal. Raggu waan ii tirinayaa shan nin horta Morgan baa dhalay. Hadda waan ii tirinayaa. Shaakir mid dhahaan dhashi Morgan weeye. Nin ay dhahaan Garweyn oo Facebook ka qalqayliyo oo macnaha inkaar ku dhacday, inkaar baa ku dhacday, asagana Morgan baa dhalay. Marka Morgan wacalada Morgan oo macnaha dee tiraba aan lahayn. Ina lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Anigu aad baan wax maay wallahi billahi tullahi. Horta anigu kuma faraxsani maanta dagaalka socda ee maalinta iidda ah xasuuq la geysan doonana mid aan ku faraxsanahay ma ahan. Maalinta iidda ah xasuuq Isaaq ku dhacayana mid aan ku faraxsanahay ma ahan. Waa mid aan leeyahay maantay Ilaahay ha ka hortago, Ilaahay arrinkaas Rabbi ha qaboojiyo. Ilaahay nimankaa marqaansan quluubtooda ha geliyo macnaha guryihiin aada, guryihiin aada iyo Hargeysa iyo Burco aada, Ilaahay ha fahansiiyo. Anigu wax kala dhihi mayo.
Nimankaas marqaansan oo qaadka cunay oo nimanka Kenya ay daroogo kaanka ugu dareen, qaadka ay ugu dareen daroogada, Ilaahay xaqa fahansiiyo. Anigu ku faraxsan mayo, ku farx mayo anigu. Aniga maalinta aynu sheegin qof isoo wici karo dhihi kara Isaaq waa laayay ma jiro. Hadda maqalsan ma rabo inaan maqlo, anigu waxa inaan maqlo ma doonayo. Ima soo wici ka dhahan, ima sheegi ka dhahan, maalintaas waa iska dhigatirayaa inaan maqlo ma rabo dhibaatadaas. Markii ima soo wici ka dhahan waa ogaa anigu kuwa waxa waa waalwaalan ba Majeerteen sukaa wacay dhahay dad baa la laayay. Ima soo wici ka dhahan Majeerteeno, nimanka Daraawiishow ima soo wici ka dhahan. Ma garat? Marka mid kale waan u sheegaya, Muuse ninka la dhaho hadduu caqli leeyahay oo yahay qof maskaxa leh, mid yar baa ina kaga soo qabanaya. Ma nin baa dhihi kara xuduud Ingiriiskii nin kiciyey Daraawiish buu ahaa? Waryaa kiciye Muusow, adoo dhakada lagaa raro oo dameera, Muusow adoo garnato lagugu xiro subax alaseedii oo beer lagugu fasho, Ilaahay wuxuu kuu siray Dhulmahaate. Dhulmahaata dartaa waxaa lala dhacay garta diyaarada duqeeyey dartaa, Dhulmahaate dartaa diyaarada duqeeyey. Markii adoo adeer gacali Muusow garneeta lafta lagaaga xiro, garneeta lafta lagaaga xiri jiray naclaa shidaan ku yaala. Nimanka Isaaq oo dhan maalintii Ingiriisku gumaysan jiray garneeta lafta lagu xiri jiray. Ilaahay wuxuu usoo diray nimanka la dhaho Daraawiish, way ka kiciyaan. Ninkii marka kiciyey, ninkii kiciyey Ingiriiska miyaa dhihi ka dhawa gumaysanaya? Miyaa dhihi ka dhaca xuduudan Ingiriis baa dhigay? Okay, Ingiriiska dhulka doonaysa, Ingiriiska horta aada. Ingiriis waxaa dhahdaan dhulka aan seen Dhulmaanta lagu haysta. Bal orda dhaha, bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ingiriis waxaa ku dhahdaan dhulka noo xariiqdeen xuduuddii iyo calaamadii nimankii waxa nagu haysta.